Su-aashaa madaxweynaha weydiiyey waxay ahayd doorka abwaanada Soomaaliyeed ama bahda fanka oo ay ka mid yihiin macalwariyaasha, doorka ay ku leeyihiin, maadaama doorashada ay noqotay doorasho dadban, doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, amase dad badanoo hanle ay ku jiraan oo anigaygana ka mid ahay, ayaan madaxweynaha weydiiyey waxa uga qoondaysan dowladda. Falcelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jawaabayna aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi bahda fanku horta doorka koowaad looga baahan yahay waa wacyigelinta dalka, marka doorkoodaba horta inay qaataan ayaan ku boorinayaa, ayuu yidhi. Arrinta kalena waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, qofkii ama la yimaada xirfadeeda ama farsamadeeda ama dadaalkeeda inuu ka mid noqon karo siyaasadda dalka.
Guud ahaan ka qaybgalka kulankan sidee u aragtaa adoo soo koobi?
Guud ahaan ka qaybgalka kulankan waxaa isugu yimid dad fara badan oo aqoon-yahaniin iyo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Waxaa la isku dhaafsaday su-aalaha aad u fara badan. Marka aniga aad baan ugu faraxsanahay 100% in su-aalo la isku dhaafsado oo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka mustaqbalka dalka inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna wuu si heer sare ah uga jawaabay. Waxaan u arkaa fursad dahabiya oo in ay weliba aada u badato ay ficnaan lahayd.
Magacaygu waa Xasan Salwo. Runtii in badan baa sugaynay in madaxweynuhu dadka soo hor fadhiisto, su-aalo si toosa loo weydiiyo. 3 sano iyo bar ma dhicin kulamada noocan oo kale ah. Runtii caawa inkastoo aniga su-aashaydii dadkii fursadda u heli waaya aan ku jiray, haddana aadaan ugu qanacsanaa in madaxweynihii intana soo hor fadhiisto, wixii lagu xamanaya ay meesha ka baxaan, maaragtay isbeddel la yimaado, dadka soo hor fadhiisto, xogta dadka dhegaysto. Runtii waxaan leeyahay waa arrin aad loogu baahnaa. Waxaana ku baaqayaa in dadka uu matelayo waa dad shacaba, fursadda inay u helaan in badan intay caab u heleen oo kale, in lagu soo celceliyo, in fagaarayaashan oo kale la badiyo. Runtii machadka Raas oo soo abaabulana juhdi badan geliyey waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale madaxweynahana aad baa.
Magacayga waa Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadkii fursadda u helay inay madaxweynaha su-aal weydiiyaan.
Waayahay, sideed u aragtaa marka falcelinta ama jawaab celinta madaxweynaha aad ka heshay su-aashaadii iyo guud ahaan kasoo qaybgalka kulankan?
Guud ahaan kasoo qaybgalka kulankan aad ayuu u wacnaa, waxa uuna ahaa sidii la filayay si ka heer sareysa. Madashan oo kale waxaan rajeynayaa in madaxweynuhu aada usii badin doono oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka iyo sidoo kale dhammaan dad kasoo qayb galay oo madashan oo kale aadka u furan oo daahfurnaanta ay ka muuqatay, su-aalaha aysan ka muuqan wax faafreeb ah. Waxaan rajeynayaa madaxweynuhu inuu badin doono. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaan.